Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada marka koobaad. Magacaygu Cabdulle Yuusuf. Waxaana doonaya videogan maaragtay markaa inaan idinkula wadaago waa maxay MCP basically amba Model Context Protocol. Runtii beryihii u dambeeyey waxaad moodaa in uu soo badanayo maaragtay protocolkan hadalhayntiisu. Sidoo kalena aan qiyaasayo badankiin inta videogan daawan doonta inaad ku aragteen maybe YouTube-ka, Twitter-ka, LinkedIn-ka, hadba maaragtay meelahaas baraha bulshada, iyadoo qofuun markaas soo hadal qaaday protocolkan cusub modeliska maaragtay adduunka iminka markaasi ay aadka u hadal hayaan amba dhinaca AIska marka laga hadlayo ee loo yaqaano MCP amase loo soo gaabiyo MCP, loona yaqaano Model Context Protocol. Alright, horta bal marka koowaad intaynaan bilaabin waa maxay MCP, aynu isla ogaano maxaa modeliska adduunka jira. Markaan model leeyahay waxaan uga jeedaa AIska shirkadaha soo saaray model bay u bixiyeen maaragtay. Maxaan ku dhahdaa, inagu waxaynu naqaanaa AIska inu isticmaalo ay kamid yihiin GPT amase ChatGPT, Gemini iyo Claude, saddexda ugu caansan. Basically markaa modelkan kusoo celcelin doonaa waa kaas. Alright, modeladaasi berigii lasoo saaray waxyaabaha ay maaragtay gaarka la ahaayeen wax ka mid ah in ay awoodun u lahaayeen in iyaga softwareka lagu dhisay un ay is isticmaalaan basically, oo aan uga jeedo yani datadii lagu train gareeyey un basically iyadoo kaa ay adeegsanayaan inay awood u leeyihiin inay waxa aad rabto kuu qabtaan. Alright, marka waxaa la isweydiiyey, niman yahow, ma ka dhigi karnaa AIska mid awood u leh inuu la falgeli karo tooliska kale adduunka jira, kaasoo markaa qofkii hadhow loogu dhib yaraynayo inuu si yaroo fudud ugu diro awaamiir, awaamiirtaasoo AI-gu qabanaya laakiin ka dhex qabanaya tool ka baxsan toolka AIska aynu soo sheegnay, amba ChatGPT ha ahaado, amba Gemini ha ahaado, amba se Claude iyo wixii lamid ha ahaadaan. Alright, shirkadda loo yaqaano Claude oo iyaduna markaasi ah shirkadda ugu caansan marka ay timaado dhinaca modeliska looguba talagalo inta ugu badan codingka ambase AIska loo tababaro inay codingka ka caawiyaan dadka developerska ah, ayaa waxay soo ikhtiraaceen modelkan loo protocolkan cusub ee adduunka ku cusub ee loo yaqaano MCP, loona loo soo gaabiyey MCP, loona yaqaano Model Context Protocol. Okay, balorta shirkadda aan digeeyo Anthropic baa la yidhaahdaa shirkad ahaan si guud, laakiin modelkeeda ChatGPT lamida waxa loo yaqaana Claude. Okay, shirkad ahaan waa tan oo iyadu waa AI research and products that put safety at the frontier. Marka iyagu waxay isku magacaabaan shirkado marka koowaadba safetyga maaragtay in AIs ka noqdaan AIs la isku halayn kara ah awoodda saara. Laakiin sida u muuqata Claude waxay ka mid tahay shirkadaha gaarka awoodda usii saara codingka iyo maaragtay waxyaabaha problem solving la xidhiidha. Marka runtii beryihii MCP ga ay soo saareen aad bay caan, oh, sorry, aad bay caan uga dhex noqotay. MCP Anthropic haddaan idhaahdo oo aan halkaa ku qoro "introducing the Model Context Protocolkooda, haddaan ku dhufto articlekooda ay ku introduce gareynayeen, wuxuu ahaa November 25 2024 almost. Marka articlekan maalinkay shaaciyeen ayaa adduunku maaragtay isla dhex qaaday protocolkan cusub iyo awoodda uu AI-ga siinaya. Iyo sidoo kale qolooyin dhinaca xataa cabsida u qaaday baa jira oo maaragtay markaasi ka shakisnaa yani in AI-ska adduunkan lagu sii fidiyo awaamirta gaarka uu isagu gaari karayo. Alright, intaasi waa si guud. Yani modeladii hore maxay awood u lahaayeen? Waxaan nidhi waxay awood u lahaayeen inay iyagu gaarka awooda datada lagu train gareeyay isticmaalaan iyagoon aan awaamiir ka fulin karin ka baxsan softwarekooda gudahooda. Alright, haddaba MCP amase Model Context Protocol waa protocol amase inoo saamaxaya ambase bridge aan idhaahdo inoo saamaxaya inuu isugu keen xidho AIska aynu promptka kula hadlayno ambase aynu qoraalka kula sheekaysanayno iyo tooliska ka baxsan AIska ee aan labadooda isqusayn. Tusaale, iminka haddii aan doonayo inaan email diro, kaasoo weliba aanan doonin anigu email ka diyaariyo. Imika kasoo qaad waxaan doonaya inaan email aan shaqo ku codsanayo oo kala diyaariyo. Modelkan gelaya maxaan odhanayaa? Yani amba ChatGPT baan gelaya, maxaan odhanayaa? Waxaad ii diyaarisaa, maxaan ku dhahay, template ambase maaragtay email aan ugu dirayo hebel hebel, kaasoo markaasi emailka ay ku dhex qoran tahay waxaan u baahanahay shaqo, maybe waxaan u baahanahay yani backgroundkayga waa waxan iyo waxaan. Yani waad garan kartaa templateka qof shaqo lagaga codsan karo oo aad u baahantay marka hore AI ku diyaariso. Waad soo copy garaynaysaa, waxaad la imanaysaa Gmail amase maaragtay any other email aad ka dirto, kabacdina waad ku paste garaynaysaa, waxaanad raacinaysaa subjectga qofka aad u diraysa markaasi iyo markaasi emailka amba usernameka aad markaasi u dirayso. Alright, taasi maxay noqotay? Laba shaqay noqotay. Marka waxa la isweydiinaya, AI-gu ma inoo samayn karaa taas isagoo isticmaalaya protocol cusub oo loo yaqaano MCP Oo aynu sharixi doono. Maxaan ku dhahdayey, hal prompt oo keliyana aynu u dirayno oo odhanayno waxaad email waxaan doonayaa template, maxaan, for example kale, waxaan doonayaa inaad ii dirto email kaasoo aad u dirayso toolka kugu xidhan ee tusaale oo kale Gmail. Adigoo yani toolka almost waa lagu sii xidhaya oo waad kusii diyaarsanaysaa already datadaada. Templatekina almost adigan u sharaxaya ba odhanaya waxaan u baahanahay shaqo inaan weydiisto hebel hebel, iyo waxaad raacinaysaa un meesha loo dirayo, subject aad doonayso. That's it. Almost waxa kale waa kuu diyaar. Markaad hit taabato ama se aad enter taabato, shaqada waxa qabsanaya isaga. Isagaa template-ka diyaarsanaya kow, isagaana emailka diraya, isagoo markaasi isticmaalaya API-ga kale amase toolka kale ee aynu ka dhex dirna, like Gmail oo kale, for example. Alright, marka MCP amase Model Context Protocol waxaan nidhi waa bridgeka isku keen xidhaya modelka inaan awaamiir siino, deeta modelku awood u yeesho inuu isagu markaasi awaamirtii aanu qaadan uune amba aanu gacanyaro inoo noqon uune, inuu basically sameeyaba shaqadii dhacaysay oo ah inuu emailkii diro. Markaynu emailka tusaale usoo qaadanayno, haddii aynu tusaale usoo qaadanayno Discord oo basically markaasi kamid a meelaha lagu wadaago, maaragtay, aan odhan kara yani waa communication space oo dadku ku wadaagi karaan qoraaladii waxyaabahaas. Waxaan sidoo kale u sheegi karaa inuu channel hebel ku diro message hebel. Yani awaamirtan siin karaa ma xadidna, way fara badan yihiin. Waxaan odhan karaa waxaan ku diyaarinaya API-ga Discordka, that's it, and then waxaan u tilmaamaya in messageka la diray. Waxaan doonayaa inaad channel, for example oo kale, channel off topic gasho, kabacdina aad u dirto message sheegaya waxaya waxaya waxa. That's it, boom, hit markaad tiraahdo amba aad taabataba, waxa markaasi dhici doona shaqadii oo uu samayn doono AI-gu, isagoo markaasi adeegsanaya toolka kale ee dheeriga aad ku xidhay. Toolka kale dheeriga si aad ugu xidho AI-gaagana waxaa kuu saamaxaya protocolka cusub ee loo yaqaano MCP. Kaasoo keliya maaha, waxaa kamid ah Google Calendarkii oo markaasi isaga laftiisa aynu ku diyaarsan karno, maaragtay, dee ku diyaarsan karno ballamaha aynu gelayno, maaragtay, meetingada aynu gelayno. Maybe aan odhan xataa summary ka diyaarsan karno, odhan karno maanta meeting baan leeyahay. Deeto wuxuu ku ogaanaya inaad meeting kala leedahay. Toolkii aad ku xidhay ba almost toos u tegi doona, waxaanu akhriyi doonaa bal xilliga kugu dhaweyd meetingka leedahay. Alright, marka modelkii waxaa lagu fikiray in 2024 November, saynu iminka soo akhriyeynay, 25 November 2024, in la sameeyo, la siiyo awood dheeriya AI-ga, kaasoo lagu xirayo in uu la hadlo tool ka duwan toolka isagu ku dul dhisan yahay. Oo tusaale kale, imika markii hore maxaynu kala kulmi jirnay modelska? Waxaan kala kulmi jirnay, waxaynu ugu odhan jireen ma awoodayno shaqada inaan qabano, lianno yani dee capabilitygayga amba awooddeedan ku qaban kara waxaan way ka baxsan tahay. Okay, laakiin imika waxaa loo saamaxay ambase MCP, Model Context Protocolka basic lagu saamaxay, waa sideen ula hadashay.